Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aanu adi salaam. Saaka waxaan soo gala mid la yidhaaho Boog Madow. Waa boog madow meel waliba bugto oo milisay oo malaxe caloosha iyo maskaxda buuxisay, malaabad madow iyo waxbaa ku sheegtaan, oo hadlaayay oo munaafaqad waxaan ahayn aan ka talinin ilaa yowmadiin, kuna hadlaya afkii inadeerkii raggii madiga ka hadhay oo Habar Jeclo iska horkeenaya iyo Garxajis oo leh magaca uu sheeganayo waa inaa qoronigu tagtaan, anigaana ugu horreynaya. Munaafaqadda intaa leeg. Bal hadda ujeeddadiisu wax kale maaha, Garxajis baa dagaalka aan ku jirin wey, wax kale maaha, waa boog madow meel waliba milisay, munaafaqad waxaan ahayn aan ka talin. Habar Jeclo reer la khiyaameeyo maaha, reer wax kuu diranayana maaha. Igawalla intaad qori u qaadda inaad Habar Jeclo ku odhanayn dagaal noo galo, waa lays yaqaanaaye. Sheeko kale ma haysaa? Waa intaa dhaafsiisan yaa ma haysaa? Yaa intaas aanu kaaga dhimanayna waa gub oo burburi kaaga. Dee dagaal geli maayo, eeryadiina dagaal kuma jiray, waa bari uun isku Dhulbaanta iyo Habar Jeclo way is yaqaanaan. Dhulbaantana inaad xabad loo tegi karta maaha, Habar Jeclana mid kuu diranaysa maaha. Dhulbahante way is yaqaanaan. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Salaan Carabi gebigiisii ahaa taaqsi gabay: dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oogi, dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oogi, halla kuma xariisiye dad baad ku hawiraysaa ee adunbaase haawiye la tegi halaci naareeda iska hadhaya aakhiraba waa lama huraantii. Inaad dab isku ololisa mooyaane, yaa waa isku burburi oo isku dil yaa weeye. Inaanad intaad ciidan geyso aanad soo dagaalamayn oo aanay kuu dirayn, yaa Habar Jeclo lama khiyaameeyo. Waa daca waa la yidhi, dacawo iyo sac miya is khiyaamayn karaa? Sac baa dacawo khiyaamayn karaa? Yaa ujeeddo kalena kama lihide, waxa weeyaan Garxajis u diido oo isku dir ayaanay u foodi. Ujeeddo kaleoo aad ka leedahay ma jirto. Waase Habar Jeclase reer sidaa lagu khiyaameeyo oo lagu geliyo maaha, yaa oo laysu loo hoosgeliyo kaa dumaalo dheer. Munaafaqadda iyo waxa aad talinaysana way yaqaanaan. Dhulbahantana reer aad xabad ula tegayso eedhe maleh. Dhulbahanta Habar Jeclo ku duuli maayo, Habar Jeclana ku duuli mayso Dhulbahanta. Nin walba dhulkiisa waa yaqaanaa, wuu ku sumeeyey oo ka joogee geeyo shaaximanina. Wax allaala wuxuu samayn kara maleh, wax allaala wuxuu samayn karo iyo inta daba socota macaa xinifka iyo adiga iyo askariga ragga madiga ka hadhay dabada kaa soo diradiraanaya iyo yaa wallahi inaanay xabad ka qaban karin, iskuna diri karin. Gowdhi intaad ciidan geysana inaad ka soo dagaalamayna u soo dagaalamayna waa kaa munaafaqade. Maadaa qori qaadan karaa? Waa lays yaqaanaa, tan waa istaqaanaa, laysu gaban maayo, laysu gaban maayo. Ee waxaan ku leeyahay munaafaqaddu aday ku fadhidaaye, yaa iyo askariga aad afkiisa ku hadlaysay raggii madigaa ka hadhay, yaa Habar Jecle iyo isku burburi Dhulbahante oo Garxajisna ku diro. Waxaad tidhaahaan ujeeddo kale ma lihi, Garxajis dagaalka geli maayo Dhulbahante. Dee waa run oo geli mayno, geli mayno. Iminkaanu ku leenahay munaafaqadda aabbaheed baa tahay, boog baa meel walba ku dureysay iyo naxli baa ku jiifa. Gawdhi maalin walbana waxaasaad la soo fadhiisataa. Cumaamad baa iska baday, cumaamad. Suldaan Xasan waxaa ka hadlaaya weli miyaad aragta? Waa suldaankaaga guuri aan nabad ahayn. Yaa Ilaah baa dirkaagii saddex danabiyadaadii ha u fadhiin munaafaqaddaa inaa Habar Jecla dhabkaa moodayso ood u soo dagaalamayso ood qoroni u tegayso.
Oo Dhulbaanto qori ula tegayso, cirkaas intuu ku jiraa buu ku jiraa, waa la yaqaanaa, isu naalle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.